Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkii xiisaha lahaa ee aa wada sugeyseen, xilligan oo kale si toos uga daawan jirteen TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkii Deeqa Luul iyo Dumarka waa qeyb ka mid ah barnaamijkiinii aniga iyo adinka aan ku wadaagi jirnay. Barnaamijkan oo taxnaalo ah, Talaado kasta a ka daawataan TV-ga Royal. Waxaan filayaa inaad kuraasta soo dhaweysataan. Maanta barnaamijka waxaan idiin hayaa waxyaalo xiiso badan oo adinka dhinaciina idinka yimid, codsiyadiina, emailadiina iyo fariimihiina aan idiin tixgeliyo, kadibna aan program idinkaga soo diyaariyo. Marka insha Allahu tacaala waa wadaagi doonaa. Marka horeeto waxaan u mahad celinayaa TV-ga Royal oo fursadan qaaliga ah siiyey dadweynaha, khaasatan dumarka, inay toos uga faa-iideystaan barnaamij afkooda hooyo ku baxaayo oo looga faa-iideynayo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Runtii waa barnaamijyada ugu xiisaha badan ee ka baxa TV-yada Soomaaliyada waa aan dhihi karnaa, waana uga mahad celinaynaa. Mar kale dadweynaha, idinka laftigiina aada u mahadsantihiin sida feedbacka aad noo soo siisaan iyo sida aada noo dhiiragelisaan. Waa waxyaalaha nagu dhaliya inaan waqti aan gelino. Wuxuu u baahan yahay programyada in waqti la geliyo, loo soo diyaar garoobo, dadkana ee lala wadaago waxyaalaha baahida ka jirto bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan rabaa inaan maanta idinkugu bishaareeyo barnaamijkan. Maanta waxaan ku mawduuca wuxuu ahaan doonaa, haddii Allah awooda leh uu ogolaado, sida make upka loo isticmaalo iyo inta qeyb ee make upka uu ka kooban yahay. Runtii waxyaalaha igu soo noqnoqday waxaa ka mid ah oo cabashada badana ay ka timaado: "Deeqa Luul, waxaan isticmaalay make up, waxaa iga soo baxay finan badan, waxaan ku noqday allergic. Habeen aan aroos aaday waxaan isticmaalay make up, aan marsaday, waa ku seexday, waxaa iga soo baxay finan, wejigii markii dambe wuu isbedelay," iyo waxyaalo lamid ah. Marka waxaan rabnaa inaan xoog aan isfahamsiino cilada meesha ay ka jirto. Make upka dumarka waa waxyaalaha ay isku qurxiyaan. Marka hore mawduuca waxaan u kala qaadaynaa make upka inta qaybood uu u kala baxo, annagoo la hadlayno gabadha joogta wadamadan reer galbeedka, gabadha joogta wadankii hooyo, meel kasta oo Soomaalida, gabar Soomaaliyeed ay ku nooshahay, annagoo isku dheelitirayno. Lama hadlayno dad khaas gooni ah oo sida like lama hadlayno dadka jooga Ingiriiska, dadka jooga wadamadan reer galbeedka ah lama hadlayno. Waxaan la hadlaynaa oo aan u wada tacaamulaynaa gabadha joogta, gabadha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogto. Marka kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan waxyar aan isfahamsiino. Markaa meel aadaysid, waxyaalaha aad jeceshahay waxaa ka mid ah inaad make up isticmaashid. Dabcan waa wada ognahay make upkii wuxuu u kala baxaa qeybo badan oo kala duwan. Annaga wadankii markaan joognay ma garan jirin make upka. Runtii hadda weliba waxaan rabaa khaasatan inaa si gooni ah uga faa-iideeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee joogo wadankii, khaasatan Africa. Africa meeshay doonto ha noqoto, sida East Africa, Kenya, Soomaaliya, meel kasta, sababtoo ah make up aan colorkaaga ahayn haddaa marsatid, muuqaal ahaan ma qurux badna. Runtii waxyaalaha aan xoogaa aan dhihi karo waxaan ka arkay gabdhaha Soomaaliyeed badanaa waxay isticmaalaan make up aanba loogu talagelin colorkooda, oo wadamada cadaanka oo kale colorkooda ah, sida foundationka iyo powderka labadaba. Runtii waa dhici kartaa inaan qurux ka raadinayna, laakiin haddana make upka aa marsanaysid hadduusan colorkaaga ahayn, ogow qofka markuu ku fiiriyo kuguma raaxaysanayo wejigaaga. Markiiba waxaa la dareemayaa xoogaa in wejigaaga wax kasii yahay, sababtoo ah waa adiga coloro aan islahayn oo isqaadanayo kale. Adigiio colorkaagiioo yaro normal ah ama qof madow aad tahay, waxaa isticmaalaysaa make up aad kaaga cad. Marka waxaa noqonaysaa qof dambas marsaday oo kale. Marka mana qurxana. Wadamadan reer galbeedka hadda waxaa la isticmaalaa qofka iyo make upka colorkiisa Waa la isku cabiraa, waa la isku match gareeyaa colorkaagii oo lagaa fahmaynin, oo wejigaaga muuqaal ahaan markii lagu fiiriyo qof aada u qurux badan, colorkaagii inaa wax marsatay in kale shaki gelayo. Marka lagu fiiriyo dhalaal, muxuu ahaa, iftiin, qof qurux badan aa u eg tahay. Marka laakiin haddaa marsatid make up ka cad, waxaa dhici karto inaan dadkaba sida adiga aa iskula qurux badan tahay inaysan dadka ku arkaynin. Marka waa kala faa-iideysanaynaa wixii cilmi ah. Marka waxaa layidhi alcilmu bayna talaamiid, cilmiga wuxuu ku dhex jiraa dadka dhexdooda. Marka waa isu faa-iideyneynaa. Ma ahan in haddii aa hore u marsan jirtay inaa khaldan tahay, laakiin haddaa hadda fahamtid, wax badan oo cilmi ahaa ku kordhayo. Marka waa gudagelaynaa. Make upka wuxuu u kala baxaa saddex qaybood, oo waxaan dhihi karnaa wuxuu u kala baxaa everyday make up, waa maalin kasta. Haddaan Soomaaliyeyno, waxaan rabnaa inaa Englishka iyo waxyaalaha dadka aan luuqadeena ahayn inaan, maadaama aan meel kasta dadka jooga aan la hadlayno, inaan soo koobno, aan Soomaali aan ku fasirno. Ilaa xad waa isku dayayaa. Waxaa la rab waxaad waxaa jiro make up maalin kasta la marsado. Waxaa jiro special make up oo loogu talagalay markaad aadaysid aroos oo kale. Waa special make up markaa arooso tahay. Waxaa jiro occasional, markii xaflad lagaaga waco. Waxaa jiro Hollywood, waxyaalaha ay dhahaan Hollywood make upka, waa dadka actorada ah, dadka fanaaniinta ah, dadka filmaanta sameeyo. Adiga waa make up loogu talagalay in kaamarada ay qofka soo saarto. Marka waxaan dhihi karaa make upka everyday la marsanayo, tusaale ahaan, waa midka hadda aniga ii marsan. Waxaa la rabaa gacantaada iyo wejigaaga inay isleeyihiin oo aadan kala color aadan ka dhigin, sida blusherka marka meelaha la marsadoo kale, inaadan waxyaalahaas aadan isticmaalin. Everyday make upka yaa isticmaalo? Su-aasha everyday make upka waxaa isticmaalo ardayda jaamacadaha dhigto, waa isticmaali karaan. Dadka professionalska ah, sida meelaha ka shaqeeyo xafiisyada dowladda, bangiyada, dadka shaqaalaha ah, ayaga laftigooda waxaa la rabaa inaysan too much make up aysan marsanin, oo qofkan waa shaqaale public dadu u shaqeynaya, inuusan waxyaalo wow ah oo wejigiisa asaga lagu mashquulayo, oo indhaha baalasha aa marinaysid wax too much ah, isha korkeedaas aa marinaysid wax guduud iyo buluug isku jiro oo aada isleedahay dharkaaga u ekeysii, inaadan samaynin. Waa waxyaalaha cilmi ahaanta ah, sababtoo aad dadweynaa u shaqeynaysaa ama ardayad haddaad tahay, waxaa dhexgelaysaa arday kale, inaadan aadan samaynin waxyaalo zaa'id ah. Waxaa kaloo jiro markaa aroos u socotid oo kale, waxaad marsan kartaa occasional la dhahaa, ama aroos ama xaflad aa u socotid, waxaa isticmaali kartaa ayadana make up loogu talagalay aanan shadeskiisa siiba habeen hadday tahay, evening make up wax la dhahaa jiro. Waxaad colorkaaga color hal shade oo ka lightsan ama ka cad aa marsanaysaa, si habeen waaye xoogaa uu ku yara iftiimiyo. Ayada laftigeeda waxay leedahay xad yar oo loogu talagalay. Insha Allah clipyo waxaa idiin soo duubi doonaa live ah oo aan programkeeda uu socdo, oo loogu talagalay meesha isha korkeeda sida wax loo mariyo, lasheska, kuwaan lasheska sida loo sameeyo, suniyaha sida loo sameynayo, waxaasoo dhan inaysan ahayn. Waxaa kaloo iyadana jiro aroosada, waa special make up. Special make upka waxaa loogu talagalay gabadha aroosada ah. Marka aniga oo aroos tagaayo ma marsan kari make upkii gabadha aroosada loo marinayo kale, waxay noqonaysaa too much, because aroosada waa maalintaas iyadaa iskale, waa special, ayadaa loogu talagalay. Marka waxaa la rabaa inay dadka ka yara baxsan tahay, loo fahmay inay ayada ka dadkaas ka duwan tahay, maalinteedina ay tahay, maadaama gabdhaha dhan maalintaas ay wada qurux badan yihiin, dhar wada qurux badan lasoo xiranayo, gabar kasta ay soo labisanayso, make up soo marsanayso. Marka waxaa la rabaa special make upka, waxaa la rabaa dad professionals haddii ay jiraan oo kale in gabadha aroosada ah laga muujiyo dadka kale, lagu xisaabtamo qof walba inuu maalintaas isi soo qurxinayo, dhar qurux badanna uu xiranayo.
Marka ayada laftigeeda muhiim waaye. Waxaa kaloo jiro ayadana, waxaan soo sheegnay everyday make upka oo ardayda loogu talagalay, occasionally markaa xaflad tegaysid ama meel aroos tegaysid. Waxaan kaloo sheegnay special make upka oo aroosada ah. Waxaa kaloo jira Hollywood make up, waxay dhahaan dadka filmaanta sameeya. Haddaa af Soomaali ahaan aan kusoo koobno, waa dadka actorada ah, sida actorska, dadka filmaanta jilo, dadka filmaanta sameeyo, dadka heeso oo fanaaniinta ah oo kale, dadka sportiga oo kale laftigeeda, ciyaartooyda markay meelaha xafladda imaanayaan oo qofka ciyaartooy uu yahay oo kale, meel xaflad uu imaanayo. Midda kale, waxaan rabaa inaan wax yar aan wadaagno. Rag iyo dumarba adduunkan way isticmaalaan make upka, khaasatan haddaan taas ku hakado. Markaan dhahayna actorska, actorada cada wadamada reer galbeedka, raggooda iyo dumarkoodaba waxay isticmaalaan make up, make up loogu talagalay raggan qurquruxda badan ee markay soo fadhiistaan meediyaha imaanayo, loogu talagalay laba intaasoo milyan oo dadoo fiirsanaysaa, loogu talagalay in la qanciyo. Laakiin qofkii markaa muuqaal ahaan uu saan ku ag fadhiyo, ma garanaysid wax saas different ama ka duwan ma dareemaysid. Laakiin waxaa jiro make up loogu talagalay markuu qofkan kaamarada laga fiirsanayo inuu soo saaro. Runtii dad professional aha sameeyo, annaga heerkaas weli ma gaarin. Raggeenana runtii waxaan dhihi lahaa umaba baahnaba, dumarka annaga isla halgameyna. Laakiin wadamada adduunka sida ay wax u jiraan, ragga wariyayaasha TV-yada ka hadlo, rag dadka filmaanta sameeyo, dadka heesaayaasha ah, rag iyo dumarba waxaa la dhahaa special, waa Hollywood make up, waa latest modelka ugu dambeeya. Qofka waxaa la rabaa intaasoo milyan oo TV-yada ka daawanayso inay muuqaal ahaan aada uga qurux, inay u qurux badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinla share gareeyo. Tusaale ahaan, make upka waa naqaanaa, waa wuxuu u kala baxaa foundation. Hadda waxyaalaha kale kuma dareyno, kuma mashquuleyno. Foundationka iyo powderka oo kale, foundationka iyo powderka, foundationada qaar waxaa ku jiro, runtii horta waxaa laga sameeyey rinji iyo biyo la isku daray, oo qaarkood kambaniyada waaweyn oo sida qaaliga ahoo kale ama kambaniyada high quality-ga ahoo kale waxaa lagu daraa some vitamins oo wejiga ilaalinayo. Marka rinjigaas faraha badan runtii wuxuu keenayaa oo everyday aa marsanaysid, maalin kasta aa marsanaysid, wejiga khafiif waaye, culayskaas ma qaadi karo. Maalin kasta rinjigaas culus aa marinaysid, xoogaa waxaa dhici karto inuu ku effect gareeyo haddii uu rinjiga ku badan yahay make upka aa marsanaysid. Waad dareemi kartaa inuu uu culus yahay markaa marinaysid. Waxaa rabtaa tusaale ahaan inuu finanka madowga kaa qariyo, haarta haddaa haar leedahay kaa qariyo, haddaad taash iyo wax leedahay inuu kaa qariyo. Laakiin ogow, wixii waxaas qariyey rinjigaas inuu iyada laftigeeda effect uu ku keenayo. Marka waxaan rabaa inaan waxyar aan isla wadaagno. Runtii dadka isticmaalay way garanayaan qualitygiisa iyo wixiisa. Hadda tusaale ahaan waxaa meeshaan ii yaallo saddex nooc oo make up ah oo foundation ah. Foundationkan waxaa loogu talagalay inuusan qofka cream uusan marsanin. Waxaa laga sameeyey cream iyo rinji iyo biyo la isku qasay. Marka rinjiga waa lagu yareeyey, creamkaa loo badiyey. Runtii waa high quality. Waxaa loogu talagalay inuusan wejiga dhaawicin, waana very very khafiif, aada u khafiif u yahay. Waxaa loogu talagalay inuu qofka markuu baxayo everyday make up oo kale waaye. Waa midka hadda aniga ii marsan. Waa inaa gacantaada iyo wejigaaga iyo korkaaga kale muuqaal ahaan inay isu ekaadaan ama isu dhawaadaan calal aqal. Wax yaroo different waa dhici kartaa inuu jiro, laakiin muuqaal ahaan inay isu dhawaadaan. Hadda dad badanaa iga soo codsaday runtii inaan make upka aan tusaale ahaan u qaato. So companyga Asli Pure Care waxaan usoo qaatay tusaale ahaan inaan foundationkii, wixii kale hadda ma ku barnaamijka ma ku dhex dari karno. Wixii dhan waxay noqonayaan haddii kale in lagu wareero, confuse noqonayaan. Marka waxaa saddex color, waa one iyo two iyo three. Companyga Asli Pure Care saddexdan color keliyuu leeyahay oo ah ma loogu talagelin, ma ahan sidii make up rasmi ah oo kale ma aha, laakiin waxaa loogu talagalay inuu wax yar ku yaro iftiimiyo.
Si aad comfortable u noqotid ama qof isku xoogaa yaro qurxan ah u noqotid, isla markaasna uu protection uu wejigaaga uu protect kuu noqdo, wejigiina protect kuu noqdo, kuu ilaaliyo, creamna aadan u baahanin, rinjigaa laga yareeyay. Marka waxaan rabaa inaan waxaa loogu talagalay, maadaama uusan ahayn rinji badan ku jirin, qof cad, qof madow iyo qof maariin ah, saddexda color ee ugu dhow Soomaalida: qofka ugu cad, qofka ugu madow iyo qofka ugu dhexdhexaadka ah. Saddexdaas color keliya loo sameeyey, maadaama uusan ahayn make up rasmi ah oo qofka uu u baahan yahay inuu isku test gareeyo ama isku tijaabiyo inuu colorkiisa yahay iyo in kale. Marka kan uma baahnid inaad isku tijaabisid, sida hadda dad badan oo isticmaalay ay noo soo sheegaan. Waxaan rabnaa inaan marka wax yar aan tusaale ahaan hadda kan haddaa ila fiirisaan oo kale, waxaa waa colorkan haddaa arkaysaan. Waxyaalaha kale aanan rabin inaan ku mashquuliyo, brushkii lagu marinayay make upka ma soo qaadin, liannahu dadaan awoodin ama heli karin brushkaas. Marka in sidii wixii cadaalad loo sameeyo, in lagu mashquulin brushkaas xaggee ka heli karaa gabadhii, iyadoo qaarkood heli karinba, dhici karta inay wadamo Afrikaan ah ama ay ka heli karin. Marka ay rabtana inay qofkii hadday heli karto inay foundation iyo powder yar iyo wax iska marsato. Marka si cadaalad ah si aan u sameyno, brushka muxuu ahaa lagu marsada make upka ma soo qaadin, mana ku talagelin inaan asaga ku sameeyo mawduuca maanta. Marka waxaan rabnaa sida xitaa haddii aada brush weydo kale, sida ugu marsan karto gacantaada, labadaas farood. Haddaa hadda ila tijaabisaan colorkan oo weliba aan isdhihi kara aadan ugu badiyey, inaad saa iskaga badaysid xitaa ma ahayn, laakiin waxaa la rabaa wax yar oo meel dheer ah iyo siduu khafiif u yahay waa arkaysaan, iyo gacantaadii inuu gacantaada saas uga soo baxo, in colorkii meeshaan waxba aan marsanayn iyo meeshaan oo ah hadda waxaan marinay inuusan wax weyn, iyo in labadaada gacmood markaasaan tidhaahdid farqi weyn uusan u dhexaynin muuqaal ahaan. Laakiin hadda markaa fiirinaysaan waa arkaysaa inay gacantan yara qurux badan tahay, dhalaal leedahay, haddana rinji badan ma laha, waa so smooth. Smooth waxaa laga wadaa aada uu u jilicsan yahay. Waxaa loogu talagalay inuu wejiga masaajeeyo, lagu masaajeeyo oo uu xitaa ka ilaaliyo dabaysha, qoraxda iyo hawada ku dhacayso, toos uga dhacayso. Marka aniga idea ahaanteyda everyday waa isticmaalaa. Meeshii aan cream ka isticmaali lahaa markaan baxaayo, waxaan isticmaalaa midkaan ay ku jirto foundationka yar lagu daray iyo kareemka. Waxaan kaloo rabaa markaa marsato, aada magaalada ka timaado caawa ama gurigaaga habeenkii aad timaado, maxaa rabtaa inaad samayso? Seesa u sameynaysaa? Wipeskan waxaa usoo qaaday, waa lagu tirtiraa, waa lagu clean gareeyaa, waa qofka ugu sahlan waxa uu heli karo. Waxaa jira make up remover biyo la dhaho, laakiin ma umalaynayo meel kasta in laga heli karo. Marka waxaa isleeyahay Soomaaliya markaan tegay, Africa tegay, East Africa, waa arkay wipeskan oo wejiga lagu tirtiro. Waa maro qoyan oo waxyaalo vitamins ah lagu daray oo shaambo yarna lagu ku samaysan oo loogu talagalay in lagu tirtiro wejiga, aa ku tirtirato habeenkii intaadan seexani ka hor. Waa dadka aana wax kale face wash lagu dhaqo iyo make up remover iyo aanay heli karin aa loogu talagalay. Iyo dadka xitaa dibadahan joogo, reer galbeedka ah, qofka habeenkii markuu degdegsan yahay, maraa iska daalan tahay, inaad wipeskan iskaga tirtirto calal aqal intaa asagiyo maanta dhan bakteriyadii kugu dhaceysay, hawadii kugu dhaceysay, dabayshii iyo qoraxdii intaa la seexan lahayd bakteriyadaas oo hadhow ay waxyaalo qaarkood ku keeni lahayd. Waxaa fiican inaad aada iska tirtirto, wipeskaas aad ku tirtirto, si yaroo gentle ah u tirtiraysaa wejiga, waa iska tirtiraysaa. Haddaa heli kartid face wash, kadib face washkaa ku dhaqanaysaa, wejigaagiyo nadiif ah iska seexanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yarna ka jaahil bixiyo Dumarkii dhahayay make up aan ku seexday, kadib waxbaa iga soo baxay, waa dhici kartaa make up maanta dhan kuu marsanaa ama aroos aa ku aaday, aa kusoo boodbooday, aa kusoo dhididay oo wejigii dhan uu kacsan yahay. Markaa ku seexatid haddana waa dareemi kartaa in uu reaction keenayo. Marka wipeskan haddaa heli kartidna waa iskaga tirtiraysaa, kadib face washaa iskaga dhaqaysaa haddaa heli kartid. Marka barnaamijka taleefanada qadadka oo buuxo xagga la iiga baaqaya darteed, waxaan rabaa inaan dadweynahana waqti aan siiyo, annagana aan waqti isa siino, si aan barnaamijka Deeqaluul iyo Dumarka aan u wadaagno. Marka waxaan rabaa in haddii taleefanada waqti loo helo inaan waqti siino taleefanada oo dadweynaha iyagana inala wadaagaan. Maanta barnaamijkeena mawduuca inaan laga bixin waa tiro badan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadalno make upka iyo waxyaalaha la xiriiro. Haddii marka topic kale loo boodo, ayadana waxay noqonaysaa wuu naga leexanayaa barnaamijkii maanta. Marka insha Allahu tacaala fursada idin siinaya haddii qadadka taleefonka.
Ambiyoy, wejigii aduudnaa ishu aanay qabanaynin waa isagaan ifaaye i amaahi hadalkoo sirta ayar ii sheeg oo maxaad isticmaashay?
Ooglow, ishu may qabataa, aragtidu ma wacan tahay, iftiin ma iga baxayaa?
Haa, ee maxaad isticmaashay?
Waxaan isticmaalay kareemooyinka Asli Pure Skin Care.
Weliba ku darso, shirkadda Asli Pure Skin Care waxa ay bilowday in adeegyadeeda dukaamadu ay ku qaadan karaan qaab jumlo ah, si macaamiisha iyaguna ay uga sii iibsadaan dukaan walba amaba dukaanka ugu dhow. Asli Pure Skin Care waa kareemooyin isugu jira nafaqo iyo vitamins, waxayna kaa caawinayaan waxyeelada dadka isticmaala kiimikada.
Waxaa sidoo kaleeto ka helaysaa make up foundation iyo nafaqo wejiga kaaga ilaalinaysa cadceedda, qabowga iyo dabaysha oo loogu talagalay wejiyada Soomaalida.
Xarumaha Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo ay ka mid yihiin kaamirada wejiga lagu eego oo ku tusinaysa dhibaatooyinka wejiga ku dhaca.
Deeqaluula oo ah mulkiilaha kambaniga Asli Pure Skin Care waxa ay macaamiisheeda ku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo weliba qiimo ku qancinaya.
Waxaad sidoo kale ka helaysaa shaambo iyo after shaambo, saliid iyo nafaqo iswata. Xarumaha kambaniga Asli Pure Skin Care waxa ay ku kala yaalaan Muqdisho, isgoyska Soobe, kasoo horjeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda; Hargeysana kasoo horjeedka astaanta Xero Awr, daarta Cimaaratul Baraka.
Nairobina waxay xarun ku leeyihiin wadada 12aad, xarunta ganacsiga ee Madiina Mall.
Xarunta weyn waxay ku taallaa magaalada London, waxaana alaabaha looga diraa dadka jooga Yurub, Ameerika iyo Australia. Waxaana magaalada Dubay ay kaga hirgelisay xarun weyn oo ku taala suuqa Soomaalida Alras, dhabarka dambe ee Hotel Jaziira.
Haddii aad ganacsado tahay, ka faa'iidayso fursadan ay ku siisay Asli Pure Skin Care adigoo la xiriiraya ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asli Pure number one.
Waxaa wada daawanay xayeysiintii yareed kambaniga Asli Pure Care. Waxaan rabaa inaa waxyar iska qadka taleefonka aad dadka maanta dhan iska raalli ahaada ku jirteen. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ukhti, kusoo dhawow barnaamijka, toosa ugu jirtaa. Magacaaga? Waa ku maqlayaa, ma i maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Si fiican. Xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacayga Amina laydha, Cardiff bankaa la hadlaya.
Aamina, Cardiff, soo dhawow Aamina.
Cardiff.
Cardiff, waa garta Aamina.
Sidee makeupka loo heli karaa?
Aamina.
Makeupkaaga sidee loo heli karaa?
Make upka iyo kambaniga alaabta uu sameeyo dhan waa wada heli kartaa ukhti. Taleefonka xayeysiinta haddaa ka qoratid, hadhow markuu ka baxo taleefonka mobilka meeshuu ku qoran yahay xayeysiinta, mobilkayga 075 ka aa iga soo wici kartaa insha Allah. Kadib waa kuu sheegayaa sidaa ku heli kartid.
Haye, waan hayaa mobilekaaga, caadi baa waan hayaa.
Ha, haye Aamina, waa mahadsan tahay.
Haye, salaamu calaykum deeqa.
Walaal. Calaykum salaam. Dadka waxay aada ugu mashquulaan inay hadda anoo barnaamijka ku jiro inay taleefanada mobilka iga soo wacaan, sababtoo ah mobilka ma qaban karo, ma ka hadli karo, laakiin TV-ga stuudiyaha taleefonkiisa haddaa naga soo wacdid, kaas waa kugula hadli karaa. Dadaa waxay iga soo wacayaan barnaamijkii oo live ah taleefonka mobilkayga. Markaa barnaamijka ka baxno, kaasoo iga soo wici kartaan, laakiin inta ka horeyso waxaan ku xiriiri karnaa oo isku maqli karnaa barnaamij taleefonka ku qoran shaashada. Haddii aan u gudbo qadka ku xigo. Hallo, asalaamu calaykum. Wuu ka baxay qadkaas.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan isfahamsiino make upka one iyo two iyo three, saddexdan color qofka asagoon la arkaynin sidee uu u isticmaali karaa. Saddexda color aniga kula hadlayo waa isticmaalaa. Waxaa loogu talagalay qofka Soomaaliga ahaa lagu base gareeya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Ha, salaamu calaykum ukhti.
Waalaikum salaam.
Magacaagii, meeshaa naga soo wacaysid? Ukhtiye, haddaana maqlaysid, taleefonka nagala soco, TV-ga iska gaabi. Adiga codkaaga isma dhegeysan kartid adoo taleefonka ku jiro. Si aan waqtiga uga faa'iideysano, taleefonka nagala soco, TV-ga iska dame ama iska gaabi. Hallo. Ha, waa mar kasta ma dhici karto inuu qofkii asagoo isla ismaqlaayo taleefonka ku jiro inuu TV-gana uu iska daawado, codkiisa uu dhageysto, ma dhici karto. Marka markasta dadweynaha waa dhici karta, waa isxasuusinaa, laakiin waa waxyaalaha soo nonoqda oo khaladaadka ah. Marka waxyaalaha aan rabno waxaa ka mid ah inaan waxayno saddexda color qofka aniga waa isticmaali karaa, qof kasta oo Soomaali colorkiisa leh wuu isticmaali karaa. Waxaa loogu talagalay in uu xoogaa shiny yar ku siiyo colorkaada, color aan ahayn oo tiro badan oo maanta dhan lagugu mashquulayo ama qof inaa wax soo marsatay in kale dadka ay shaki gelayaan. Colorkaagina ah wax yaroo degan wuu kaa dhigaya, laakiin ma ahan waxa inuu too much yahay. Problemka waa usoo noqonaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa walaalo intaena.
Ha walaalahay.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid? Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaalada kasoo waxa Faaduma la yidhahaa.
Faadimo, taleefonka marka kheyr Allah ku siiyo, TV-ga iska gaabi, taleefonka la igala soco. Haddii kale wixii maanta dhan way isku dhacayaan, ma ismaqleyno.
Ha, hayo, halkee diga soo xiriiri karaa abaa?
Waxaa naga
TV kuwa soo
Maxaa dhahda walaashiis?
Meelaan igala soo xiriiraa rabaa, telefoon khaas baa leedahay.
Taleefon khaas ah TV-ga xayeysiinta, taleefonka 075-ka oo UK, kaasaa igala soo xiriiri kartaa markaa barnaamijka ka baxna kabacdi.
075 maku jeeda? Ha, haddaan arkay, waa mahadsantaa baa hadda arkay.
Waa ku jira xayeysiinta ku qoran yahay. Marka waa mahadsan tahay walaal.
Hayo walaal.
Hallo, salaamu calaykum. Waa usoo noqoneynaa. Waxaan rabnaa inaan wax yar isfahamsiino. Waxaa la rabaa make upkan problemka aan usoo saaray wuxuu yahayba dadkii oo ka cabanayaan ama qofkiio markuu alaabtii kale isticmaalo, face washkii, serumkii, maaskihii, alaabtii originalkii uu isticmaalo, wejiga nadiif u noqdo. Hal mar uu caawa aroos u socdo, waxaa laga yaabaa inuu make up kala duwan ama make up oo rinjiga ku badan yahay oo biyo iyo qualitygiisa waxaysan yahay. Runtii markaa marsatid waa lagaa dareemaya wejigaaga, xitaa wuxuu noqonayaa weji shiny ah oo jilcan oo adiga dhan aad qofka uu comfortable yahay ma noqonayo. Waxaa noqonaysaa qof wax marsaday inaad qurux badan taho, wax kuu marsan yihiin dabcan waa la dareemayaa, laakiin ma la dareemayo inaad qof gentle tahay oo dhabanadaada adiga sida aad rabtid inaad macnaha aad muuqaal ahaan qof attractive loo soo jiidasho leh ma noqonaysid, laakiin waa dareemaya. Marka saas darteed in haddana make upkan waa cusub yahay, waxaan ugu talagalay cabashada badan. Make up markaa marsado waxaa iga soo baxaya finan. Dadkii marka customerkii oo very happy ahaa oo waxaynahay haddana in markii ay marsadaan make upyo kale ama waxyaalo kale ay marsadaan in haddana problemkii uu meeshii kasoo bilaabanayo. Marka waxaan isku dayeynaa inaan bal aan cover garayno, inaan baahida guud dhan inaan daboolno, si aan bal u ogaano ma annagaa qaldan mise waxyaalaha la sameynayo la marsanaya khaldan. Marka waxaan is dhihi karaa foundationka laftirkiisa waa ma arkin hadda qof company Soomaaliyeed oo make up soo sameeyey, runtii weli ma arkin.
Laakiin kambaniyada kale ee ajaanibta ah ee aan isticmaalno, annaga runtii wuxuu nagu yahay very heavy, siiba khaasatan midka Afrikaanta loogu talagalay. Runtii wejiga Afrikaanta ah jaldigiisa wuu adag yahay. Waxay haystaan finan tiro badan oo kuuskuusan oo wejiga kasoo taagtaagan iyo weji rough ah ay haystaan. Marka waxaa loogu talagalay, rinjigaa loogu badiyey si ay waxaas dalooladaas iyo finankaas kuuskuusan iyo waxaas soo taagtaagan si ay u qariyaan. Marka runtii annaga laakiin Soomaali haddaan nahay, maqaarkeena wuu ka jilcan yahay Afrikaanta kale, ma xamili karno. Marka anoona toos u magacaabaynin company ama product oo make up toos ah magaciisa, laakiin kuwa cadaankana maba isticmaali karno, annagana looguma talagelin. Colorada qaar maba ka helaysid, annaga skinkeena colorkeena oo kale ma ka helaysid. Kuwa kale oo Afrikaanta iyo madowga loogu talagalayna waxaa laga buuxiyey, waadna ila tijaabin kartaan. Runtii ma aha waxyaalo qofka uu iska dhahayo. Marka waxaan rabaa inaan hal email aan dhihi karo, runtii laba email oo muhiim ah inaan hal mar aan oo aan ka ballan qaaday inaan hal mar aan halkan ka sheego. Waxay tiri waa gabar Soomaaliyeed. Waxay dhahday: "Magacayga walaal, magacayga walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Famey Xasan Ibrow, Famey Xasan Ibrow, Famey Xasan Ibrow oo joogto magaalada Baydhabo, magaalada Baay, gobolka Baydhabo, ha, gobolka Baay, degmada Baydhabo. Waxaan rabaa walaal, waxaan rabaa inaan si toos ah kuula soo xiriiro. Waxaan ahay qof dumar ah oo rabto dhowaan in ay aroos gasho. Waxaan rabaa in aad wejiga iga caawiso." Marka hore aadaan ugu faraxsanahay inaan, muxuu ahaa, qof ka socdo Baydhabo Jannaay in aan, muxuu ahaa, aan la wadaaga maanta emailkan. Aadaan ugu faraxsanahay, laakiin waa usoo noqonayaa Fai iyo emailkeeda. Ku salaamaya. Khadka taleefonkaan rabaa oo la ii sheegaya inuu aada u buuxo. Hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Wacalaykum salam. Can I speak to you in English?
Ha xabiibtii, why not? Inkastoo Soomaalida ee Soomaali maa tahay.
It's very difficult for me.
Ya, ma try garay, waa isasixaynaa, laakiin waxaa la rabaa in intaasoo milyan oo dad oo ku fiirsanayo Soomaali ah inay iyaga laftirkeeda kaa faa'iidaysato. Waa isku dayeynaa insha Allah, laakiin wixii aan fahmi ku dhihi karin English waa ku dhihi kartaa.
It's just very simple. It's just one thing I want to ask.
Haye, no problem, no problem, darling.
I've got marks on my face.
Haye.
And it's probably.
Magacaaga marka, raalli ahaa, magacaaga ii sheeg xabiibtii iyo meeshaa kasoo wacaysid.
My name is Asia. I'm calling from London.
Asia from London, haye.
I've got marks on my face from spots, and I just wanted to know how I can get rid of them.
Okay Asia, ma af Soomaali ma kugu jawaabi karaa mase English aa rabtaa inaan kugu jawaabo?
I don't mind both.
Okay, maxaa kuu cause gareeyay markska, calaamadaha nabraha ay kugu reebeen? Aad rabtaa wax kaa nadiifiyo, soo maaha?
Yeah.
Okay, maxaa kuu keenay marka ee finankaas oo kale? How old are you horta?
I'm in my late 20s.
Okay, so maxaa marka, maxaa kuu keenay finanka? Is there any chemicals use aa isticmaasho kale maa jiro?
No, I don't use any chemicals. I never wore makeup. I just started making wearing makeup like in my late 20s because of these marks. I just started getting outbreaks, like spots on my face, and I would just pop them and it would leave a mark. And it's like embarrassing. So now I have to cover up with powder, which I never used to wear before. So I just wanted something to get rid of it.
Yeah, insha Allah we try, waa try garaynaynaa. I know embarrassing waaye finanka markii ay too much kugu soo baxaan, waa dareemi karaa. Stillna adiga ageka 20ska aa ku jirtid, waa waqtigii ugu quruxda badan oo gabadha ay rabtay inay istaagto. Asia, insha Allah, maadaama aanan full answer ku siin karin, After oo uu dhammaado programka, haddaa call me, iga soo wici kartid private numberkayga. Insha Allah we gonna deal of it, then we waa xalin doonaa. Finanka waxaa dhici karo inuu kuwii teenage-ka kaasoo baxa ay yihiin, in hormoneskaaga ay different sameynayaan, in waxyaalo allergic ah ku tahay oo xitaa aa search samaysid, raadisid, markaa waxaas cuntid, caawa seexatid, marka ay kaasoo baxaan, ma waxaasaa cause garaynayo, ma cuntadaa cause garaynayso? Basbaaskaoo kale, waxyaalaha looska uu ku jiroo kale, chickenkoo kale, chocolatekoo kale, waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha qofka kicin karo hormoneskiisa ama bedeli karo dhiiggiisa oo finan keeni kara ay kamid tahay. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa consultation badan haddaa taleefonka iga soo wacdid. Asia from London, haddaa imaqlaysid, waa mahadsan tahay.
Okay. All right. Thank you.
Hi xabiibti, you welcome. Hello, salaam calaykum. Waa khadkaas waa ka go-ay. Waxaa marka waxaan rabnaa inaan program ahaanta barnaamijka make upka iyo waxyaalaha aan maraynay. Marka hal mar haddii aan dhameeyo qadadka taleefanada, adinkoo raalli ah wax yar. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ukhti, toosa ugu jirtaa, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Uma Samiira waaye.
Samiiro, xaggee naga soo wacaya, Samiiro?
London.
Haye, toos u gal barnaamijka, waa ku jirtaa. Maxaa nagala qayb qaadan lahayd maanta?
Waa mahadsan tahay walaalay. Wejiga xoogaa meesha maaragtay goomaha geesaha haaro iga yaalin.
Waa
Marka Deeqaluul baan raba inaan weydiiyo.
Waaba anigaaba toos kuula hadlaayo, walaashay.
Haa, Deeqaluuley walaalay, gacaliso, long time xidid green iga yeelaa, meelna dark uga yeel labada gees.
Waa gartay, Samiro. Waxyaalo kii waxa aa marsatay oo kuu keenay madowgaas maa jiro, mise waxay kaaga soo baxeen si oo
Haa, maya, waa marsaday waxyaabaha laisku cadeeyay, waa marsaday mar.
Okay, bas, no problem. Waxaa sameyn kartaa insha Allah haddaa markuu barnaamijka ka baxa toos iisoo wacdid, waxaan sameyn doonaa, waa ku wareysan doonaa wejigaaga waxyaalaha uu u baahan yahay, waxa oilyga inaad tahay, inaad gaduudanaysid, inaad reaction tahay. Taleefanka oo Asli Pure ay ku qoran tahay xayeysiinta oo 075-ka oo taleefanka UK ah, haddaa kaas
Kuma yaalin warkii.
Waa ka helaysaa hadda.
Muqdisho iyo Nairobi iyo waxaa uga jeedaay.
Way ku qoran tahay, lambarka ugu koreeyo waaye oo
0750.
Ha, numberkaas waaye 447 5.
Goorma soo wici karaa?
Programka markaan ka baxno kabacdi, insha Allahu tacaala, haddaa try garaysid waa isoo wici kartaa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Samiiro. Waxaan rabaa inaan hal mar emailkan aan dhameeyo. Fi oo fi, horta marka hore emailkaaga waxaa iga codsatay inaan barnaamijka Royal aan kusoo qaato. Waa mahadsan tahay. Adoo joogo Baydhabo Jannaay, gobolka Baay, degmada Baydhabo. Baydhabo aadaan u aqaanaa, maasha Allah. Inkastoo aanan xaafadda a ka joogta aanan garanaynin, Isha Bardaale, Buulo Jameeco. Marka reer Baay waa idin salaamay iyo gobolka dhan, muxuu ahaa, degmada Baydhabo, meelaha aan markaan yaraa caana cabka u tegi jiro waa I remember. Marka fi, emailkaaga toos waxaan rabaa inaan toos uga jawaabo. Waxyar waxaa laleeyahay taleefonka. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaalo, Nimco Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Nimca, walaal, xaggee joogtaa, Nimca?
Walaal, waxaan joogaa West Yorkshire, mata maad maqashan?
Yorkshire, haa, waa maqlay si fiican.
Ha, marka waxaan u baahanahay bahalkan bootaradan.
Yorkshire, waa gartay, Nimco.
Ha, marka isoo eeg, midabkayga oo kale ayaan isticmaali karaa? Inta badan meeshan aan cadaan ubaa deganaan joogo.
Sax.
Marka dee kaa caday barsadan baan la isticmaalaa, marka ima cajabin.
Haa, kuma soo colorkii lagugu talagalay, maadaama aa wadamadan aad joogto meel cadaanka ku badan yahay oo ajnabiga ku yaryahay, ma helaysid colorkii lagugu talagalay.
Ha.
Okay, waa fahmay. Nimco, insha Allah waa heli kartaa, muxuu ahaa, foundationka. Weliba xiliyadan hadda lagu jiro qaboobaha ah uma baahnid inaad kareem marsatid. Wejiga wuxuu noqdaa dry ama qallayl. Wuxuu kaa anfacayaa qallaylkaas inuu kaa daboolo, uuna kuu siiyo muuqaal dhalaalayo oo qurux badan. Marka ma u baahnid saddexda color, one, two, three. Waxaan ugu talagalay qofka ugu cad Soomaaliga, qofka ugu madow iyo qofka dhexdhexaadka ah. Marka saddexda color.
Midabkaaga oo kale aan u baahanahay, midabkaaga adiga noocaasaan ahay.
Waa isticmaali kartaa, haa. Okay, number three-ga oo kale isticmaali kartaa. Hadda aniga usually waxaan isticmaalaa number three-ga. Hadda kii aan tijaabinaya, gacanteyda aan ku tijaabinayona, wuxuu ahaa number one-ka. Marka labadaasba waa isticmaali karaa, maadaama cream moisturizer badan lagu daray oo aan ugu talagalay wixii nafteyda aniga aan la jeclahay. Runtii aan gabar kastoo Soomaalina aan la jeclahay inay nala wadaagto. Oo runtii waxaa la yidhi, wixii aad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Marka
Waa sax, waa run. Midbaan ku weydiinaya, haddaan wax creamtaan uga hoos marsado powderka, wax dhiba may keenaysaa?
Walaal Nimco, ma ahan powder, powder ma aha, isagaaba foundation ah oona cream ah. Waa liquid, waa dareere. Marka ma asaga powder ma ahan. Marka cream iyo kan wuxuu kugu noqonayaa too much. Haddaad rabtid waa marsan kartaa, waxba kaama dhibaayo, laakiin markaa isaga marsato aad arkaysaa inuu aadan u baahanaynin inaad cream marsato kadibna isagii aa marsato. Marka waxaa loogu talagalay qofka too much. Waxaas waxay noqonaysaa cream marso, kadibna kan marso, kadib powder ka dul marso. Wixii dhan waxay noqonayaan culayskaas tirada badanaa loo diidayaa wejiga, maadaama maqaarka uu khafiif yahay oo wejiga inuu marka la tacaamulo. Marka haddaa iga soo wacdid taleefonka privateka ah oo 075-ka, insha Allahu tacaala waa waxaysiinta aad ka qoratid markay program.
Insha Allah, insha Allah, waan qoranaa. Waan ku salaamay, mahadsan.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay walaal khaali, adigana adaa mudan. Hal mar taleefanadaan israacinaynaa haddii uu ku jiro qadkaas wuu go-ay. Marka waxaan rabaa inaan fai iska raalli ahaaw haddaana maqlaysid barnaamijkan dumarka dhanaa wadaagayo. Waxaan rabaa inaan wax yar emailkaaga. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan dhowaan guursado, waa ku faraxsanahay qofkii ugu horreeyey oo Baydhabo iga soo, maxaa la dhahaa, waco.
Halo.
Taleefonka ugu dambeeyay aan qaadayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, meeshaa naga soo wacayso?
Walaal, Leyla la dhahaa, Jarmalkan kasoo hadlaya. Sakalule, aad baan ku salaamay.
Salaamulla calayka Leyla, soo dhawo walaal, maxaan kaa caawinaa maanta?
Walaal, waan dhawahay. Walaal, aad baan ku salaamay. Qofka keliya waxaa tahay Soomaalida u taagan inay wejigooda soo saarto, laakiin ani nasiibkaygaaba xunba. Adduunka saa u raadiyo, maxaan kuu sheegaa, kareenkaaga ama dukaankaaga wax yaala iyo saa u waayo ismaba lahaanba.
Maasha Allah, xabiibtii, ma
Soomaaliya ka raadinayo, Soomaaliya waa kasoo baxay, markaa ka baxayaa la keenay. Kenya imaaday, Kenya haddana saa u raadinayo, markaa kasoo baxayaa la keenay. Insha Allah Jarmalkaa raadinaya inuu igu yimaado. Marka walaal, haaraan leeyahay wejiga iga yaala, intaasna waxaan u raadiyaa kareemadaada inaan haarahaas helo.
Jarmalka. Leylo, nama weyn kartid insha Allah, Ilaahay isuma kaa waayo. Ee taleefonka qoro markuu programka ka baxo si aa macluumaadkaaga iyo waxa aad rabtid dhan aa si fasiix iigu sheegtid markaas.
May, waan hayaa telefonkaaga, xataa waxaan hayaa, maxaan ku sheegay, WhatsAppkaaga. Hadda ka hore xataa mar wada hadalnay. Marka insha Allah aad baan kuugu hambaleynayaa walaal.
Salaamulla calayka, salaamulla calayka walaal macaan. Ana sidaasoo kale idiin jecelahay insha Allahu tacaala. Adduunyadan way yar tahay, adigoo weliba ku hadlaayo waxa aad ku hadlaysid inay wax xaqiiq ay yihiin. Ma ahan in aa wax business keliya ama qofka Soomaaliga ah kaali kusoo jiida ay kaa tahay. Waa ogtihiin alaabteyda ma laga helo adduunka meel kasto. Waa wax yaroo in yar aan aniga koobay keliya. Waxaan saas u sameeyey waxay tahay bal inaan dadkii inay anfacaysa alaabta inaa ogaado iyo in kale, in cabashadeeda inaa ogaado iyo in kale. Marka insha Allah Leylo, hadda waxaan haystaa full compliment, waxay dhahaan gaalada, macnaha waa dhammaystiran tahay, because gabdhihii Soomaaliyada ay garab taagan maalin kasta ducadiinaan ku socdaa insha Allahu tacaala. Anigana waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu qowlka saxda ah aan ku hadlo, because waxa la geliyo, khayaanada la geliyo, beenta la geliyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kan waxaa laga sameeyey waxaas iyo waxaas oonan ahayn xaaraam. Wixii waad cunaysaa, waa kasoo cibaadaysanaysaa, muxuu ahaa, waa ka xajinaysaa, caruuraa siisanaysaa. Marka waa inaad ganacsatada waxaan ku boorin lahaa in waxyaalaha ka, muxuu ahaa, ganacsiga ka xaaraantinimeyn kara ama ka xumeyn karo inay iska ilaaliyaan. Marka waa mahadsan tahay, Leylo. Waxaan rabaa inaan hal mar Fai aan u dhameeyo qadka taleefanada. Waxaan filayaa inuu yahay qadkii ugu dambeeyey. Fai waxay tiri: "Waxaan leeyahay finan, waxaan kaloo leeyahay haaro fara badan. Waxaan isticmaalay markii hore wax la isku qasqasay, waxaan isticmaalay waxyaalo la isku qasqasay. Marka waxaan dareemay kulayl badan, kadib waan iska joojiyey. Hadda may suubiyey?" Aada iyo aada ugu faraxsanahay in oo ree Arlaadi wal adisuubiyaasa yaa Fai, insha Allahu tacaala. Walaagi adisuubiyaasa ani bikoo sheegay ya taleefonka privateka ah waa iga soo wici kartaa, emailka laakiin waa kuusoo jawaabay haddaad dib u arki kartid. Taleefonkana halkaasaa ka qoran kartaa shaashada TV-ga, email ahaana waa kuugu soo diray. Marka waxaan isdhihi lahaa barnaamijka waa barnaamijkii ugu dambeeyey, qadka taleefonka qofkii ugu dambeeyey aan kusoo xiray, Fai oo joogtay Baydhabo Jannaay. Halo, salaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam walaal. Waxaan rabnay, mataqaanaa?
Haa walaal.
Telefoon kaas oo lagala soo xiriiray, si micnaha si toos aan kula soo xiriirnaa rabay.
Adi hadda ma i dhegeysanaysa? Waxaan ku dhahay xabiibtii, TV-ga haddaad daawanaysay, TV-gu ku qoran yahay. Hadalkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa shaashada TV-ga taleefonka ugu koreeyo oo 44 ka bilaabanayo waa taleefonkeyga privateka ah, meel kastuuna ku qoran yahay. Haddana shaashadaa ka qoran kartaa markii xayeysiinta aan barnaamijka uu ka baxo. Toos waxaa anaa iila hadli kartaa, waa wada macaamilaynaa insha Allah waxay u baahan tahay. Marka Fai, insha Allah emailkaagii waa gaarsiiyey adoo muxuu ahaa ku codsaday inaan TV-ga aan ka sheegay TV-ga Royal. Barnaamijkan Deeqa Luul iyo Dumarka waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii. Gabar kasta oo Soomaali ah ayaa qeyb ku leh, haddaad tahay ganacsato, haddaad tahay xirfad yaqaan professional ah, haddaad tahay qof dumar ah oo talent leh laakiin aan meel ama haybad leh oo meel ay ka bilowda aysan garanaynin. Marka waa u mahad celinaya dhammaan intii barnaamijkan igala qeyb qaadatay oo iyo inta qadadka taleefonka uu usoo geli waayey. Waxaan si khaasa uga mahad celinayaa Maxamed Daacad iyo Faysal oo hagar la-aan barnaamijkan u farsameeyo. Waa annagoo isku duuban waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallahu macanaa wa macakum.